Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay oogidda salaada Ciidulfidriga, iyagoo buuxdhaafiye garoonka kubadda cagta Burco ee Alamsey. Qaar ka mid a culimmada Burco ayaa muxaadiro wacdi iyo waana isugu jira bulshada halkaasi uga soo jeediyey, iyadoona gebagabadii badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo halkaa ka hadlay ayaa awaamiir ku soo rogay qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Burco oo dalxiis kala duwan u baxa maalmaha iidda.
Maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Dadweynaha reer Burco iyo dadka wax aqoonta ahna laga doonayaa magaaladooda sida magaalooyinka kale inay isugu duubnaadaan, magaalada iyo danteeda loo shaqeeyo. Dhallinyarada ay soo socda ee doorashada ku jira, 13-ka nina soo bixi doona, ninka maayarka ay ka soo dhex bixi doona lala shaqeeyana waa soo jeedin. Dhallinyaraha oo junior ah oo u baahan.
Waxaa ka mid ah dhallinyarada baxaysa ee Buurta Shiikh qabanaysa, ee Berbere qabanaysa, ee toban tobanka gaadhi afar qof qaada ama shan qof qaada isu raacaysa, ee ayagoo film iska duubaya gaadhigii la dhacayo. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa waalidiinta gobolka Togdheer inay carruurtooda ay celiyaan, inaanay u oggolaanin inay baxaan. Ciidanka boliisku wuxuu ku amran yahay inay dhallinyarada wada socota ee gaadhiga wadata ay joojiyaan. Wuxuu ku amran yahay in cid kastoo fusuq ay u arkaan inay joojiyaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.